Shirkii u dhexeeyay labadii maalmood ee lasoo dhaafay madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Waxaa la soo saaray warmurtiyeed natiijadiisa siyaabo kala duwan looga falceliyey, balse ka hooseeyey filashadii laga qabay inay ka soo baxaan kulanka oo looga hadlayay laba qodob oo muhiim u ahaa Soomaaliya, kala ahna in la helo hannaan garsoor oo dalka laga wada hirgeliyo iyada oo lagu wada qanacsan yahay, iyo kala qeexidda awoodaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, qolo kastana ay taqaano waxa uu gaarkaa. Sida ku cad warmurtiyeedka la soo saaray, dhinacyadu way ku guuldarrayseen inay mowqif midaysan ka qaataan labada qodobba, waxaana dadka siyaasadda Soomaaliya ku foogan ay daha ka rogayaan in shirka guuldarro siyaasadeed uu la kulmay, balse lagu sii dhacay qalad siyaasadeed oo sii xoojin karaa kala tagga midnimada dalka. Tabinteennan waxaynu ku eegaynaa toddoba isdultaag oo ku wajahan shirka waxa ka soo baxay. 1, qolo kasta iyo jihadii ay doonto. Waxaa lagu caddeeyey warka lagu daabacay Villa Soomaaliya in Puntland ay diiday labada qodob ee ajandaha ah in laga heshiiyo, halka dowlad goboleedyada kale iyo dowladda federaalku ay isku raaceen hannaanka garsoor iyo kala qeexidda awoodaha federaalka, taas oo durba lagu fasirayo inay ka dhalan doonto tafsiir qolo kasta dhinaceeda ay la aadi doonto. Villa Soomaaliya dhinaceeda waxay sheegtay inay u tahay guul siyaasadeed. Qaar ka mid a xildhibaanada taabacsan siyaasaddeeda ayaana u sacabtumay qoraalka oo ku sifeeyey in heshiis laga gaaray qodobada, laakiin isla qoraalka soo baxay waxaa lagu xusay ama caddeeyey in Puntland ay diiday sixidda labada go'aan oo ay sheegtay inaysan qayb ka noqon doonin. 2, maxaa laga yidhi qodobada? Qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaalida ee ku foogan siyaasadda oo aan la hadalnay ayaa bixinaya fasir kala duwan, balse isugu biyo shumanaya inaan shirka heshiis lagu gaarin, taas beddelkeedana la qaatay go'aan halis badan oo midnimada dalka dhaawac xooggan u geystay. Tusaale ahaan, siyaasiyiinta qaarkood ayaa leh labada qodob ee ajandahu waxa ay ahaayeen kuwo u baahnaa in siyaasiyiin heshiis looga gaaro si midaysan, haddana loo rogo erayo dastuuriya oo lagu qoro dastuurka qabyada ee dalka, balse hadda sida ay u soo baxeen ayaa muujinaya kala tag cusub oo imaan kara ama loo bareeray. 3, midnimada oo lasii dhaawacay. Madaxweyne Xasan Sheikh inuu oggolaaday in la shaaciyo warmurtiyeedka laguna qoro in dowlad goboleed dhan diiday inuu wax ka saxiixo labada qodob ee muhiimka ah, Puntland oo diiday saxiixidda, miiskana fadhida in la dhaho heshiis baa la gaaray, waxa ay muujinaysaa in midnimada dalku aysan qiimo ugu fadhiyin Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa isku raranka ee UPD, sababtoo ah jid kasta oo Puntland u furan maanta waxaa furaheeda baxshay madaxweynaha kama ama garashanwaa tii ay ahaataba, ayay qabaan qaar ka mida siyaasiyiintu. 4, waa la heshiiyey aan run ahayn. Dhacdo kale oo xusid mudan waa in la sheegay in la heshiiyey, taas oo been cabuur cad u muuqata, isla warqadda dhexdeedana lagu sheegay in toddobadii mas-uul ee isku tegey aysan heshiinin oo qayb ka mida diideen saxiixidda. Haddii heshiisku jiro, looma baahdeen erayo kale oo dheeraad ah, balse hadda taa beddelkeeda ayaa taagan. Fiila Soomaaliyana kama gaban inay baahiso war liddi isku ah. 5, waxaan hirgeli doonin. Marka laga tago war murtiyeedka sheegaya in la heshiiyey haddana beeninaya, waxaa suuragal noqon doonin in qodob kasta oo la shaaciyey uusan meel mar ahayn, iyada oo loo sababeynayo in madashu aysan ahayn goob codayn, balse ay tahay goob lagu gaaro wada ogol siyaasadeed. Maqnaanshaha in Puntland ay saxiixa ka maqan tahayna aysan sii muujinayso inaan waxba hirgeli doonin. Madaxweyne kasta oo Puntland yimaada Siciid Deni gadaashiisna uu furi doono doodda haddii aan deegaanadaas laga saarayn Soomaalinimada ama aan loo oggolayn dal madax bannaan inay noqdaan. 6, Xasan Sheekh Puntland miyuu u aqoonsanayaa dal madax bannaan? Midnimo ahaan Soomaaliya waa dhaawac, qayb ka mida ayaana sheeganaysa inay ka go'een dalkii midoobay 1960-kii. Waa ajandaha culus ee maanta hor yaalla dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tallaabaqaadka in la soo saaray xalo waraaqa caddaynaya in Puntland aysan saxiixin, haddana heshiis lagu sheegay ayaa ka dhiganaanaysaa in madaxweynaha midnimadu aysan mar kale wax weyn ugu fadhiyin. 10kii sano ee lasoo dhaafay marna laguma dhiiran in la qaato go'aan kala dhantaalan ama la shaaciyo, waxaana laysku raacsanaa wadar ogol siyaasadeed qodobadan in looga gudbo. Puntland waa qayb ka mid a Soomaaliya, kana sii mid ahaan doonto sida uu qeexayo dastuurkeedu. Kosokow Siciidan uu madasha kaga adkaaday Xasan Sheekh maadaama uu diiday in eedda isagu qaato, haddana madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa hor yaalla isdiidooyin uu xalay abuuray oo uga baahnaan doonto fasir xoog badan, wakhtina ka qaadan doonta. 7, su'aalaan jawaab loo hayn. Ugu dambayn, Madaxweyne Xasan Sheekh oo xukunka jooga 7 bilood Ayaa qaaday toobiyaha kala diridda Soomaalida. Sidee u noqon doontaa 4ta sano ee?